Halkan oo ah duleedka degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo dibudhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Jaamac Faarax, iyo weliba sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdisalaan Iimaan. Soo dhaweynta wasiirka ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulka degmada, ka gobolka iyo weliba sidoo kale ururada haweenka. Waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay oo soo dhaweeyey wafdidan maayarka degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdifaarax Cali Cawil.
Soo dhaweynaynaa wafdi ballaaran oo ka socda maamul goboleedka Waqooyi Bari oo uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud Jaamac Faarax Muuse, agaasimaha Cabdisalaan Iimaan. Aad iyo aad baan, wasiir, idinku soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, degmadiisa Buuhoodle. Runtii farxad bay noo tahay wafdi intan leegu inay maanta na soo gaadho. Farxad kale waxaa noo ah in maanta horumar badan oo isku tashiihu uu degmada ka socdo. Waxaan idinka rajaynaynaa, wasiirka howlaha guud, waxaan ka rajaynaynaa maanta baahida ugu badan ee aan qabnaa waxaa weeye master plan-kii magaalada ama in magaaladan top plan loo sameeyo ayaan baahida ugu badan aanu qabnaa ay tahay. Isku tashiga iyaga, gaadhii debdemisku waa noo joogaa, gurigii degmadu waa diyaar, saldhiggii booliska waa la wadaa. Waxaan haysanaa, wasiir, lacag aanu ugu talagalnay jeelkii oo aad ku dhagax dhigi doonto haddii aan laydmo oo gundhiga. Isku tashiga annagu waxaanu abaabulanay in gobolka iyo degmaduba isku tashadaan. Waxaanu rajaynaynaa adiguna, insha Allahu tacaala, baahida iyada ugu badan inaad daboosho oo ah master plan-kii magaaladan inaannu gelino. Waddooyin waaweyn baanu furray, kuwaannu berri ku geyn doonaa insha Allah, aanu xadhigga ka jari doonno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Waxaan si gaara aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdisalaan Iimaan oo ah runtii xubin ku firinfircoon shaqada uu hayo.
Dhammaantiin ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada caasimaddii gobolka Togdheer, magaalada Buuhoodle. Magaaladu waa nabadgelyo, horumar badan baa ka socda insha Allahu tacaala. Kolley wixii wara waa dib baynu u dhigan doonnaa, laakiin maanta waa soo dhoweyn. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta reer Buuhoodle, wiilal iyo gabdhaba, inta soo ajiibtay iyo inta ka maqanba. Dadka reer Buuhoodle aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waxayna ku ammaanan yihiin soo dhoweynta madaxdooda sharafta badan ee ay habeen iyo maalinba u taagan yihiin oo ay lafdhabarna u yihiin. Ku soo dhowo, wasiir.
Waxaanu nahay wafdi ballaadhan oon hogaaminayey oo ka kooban wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaannu ka soo kicitinnay amaannu ka nimid saaka magaalada Laascaanood ee xarunta dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaannu u soconnay magaalada inaannu la kulanno, aanu aragno qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxda gobolka, madaxda degmada, ciidamada, taliska booliiska, islamarkaana aanu ka wada tashanno horumarka dowladda Waqooyi Bari ay ugu tala gashay ama ay u qorshaysay inay ka fuliso ama wixii waxqabada ee loogu talagalay gobollada iyo degmooyin kala gedisan ee dowladda Waqooyi Bari. Hadda ujeeddadayadu waxaa ugu muhiimsanaa inaannu aragno, isla markaana aanu wareejinno, aanu ku wareejinno bulshada dhismo weyn oo mashruuc ahaa oo ay fulisay dowladda Waqooyi Bari, oo ah dhismo weyn oo loogu adeegayey ama ujeeddadiisu ay tahay in loogu adeego bulshada gobolka Togdheer. Mashruucaas waxaan rabnaa inaannu xadhigga ka jarno. Waxaa keenistiisii iyo soo jeedistiisii iyo go'aankiisii lagu keenay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer waxaa iska lahaa dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaannu kaloo rabnaa inaannu aragno, aanu kormeer ku samayno dhismayaasha iyo guryaha kala gidishan ee dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya hantideedu ama waxa ay lahayd waa hanti dowladeed oo haddana ay mas-uul ka tahay dowladda Waqooyi Bari. Waxaa noo diiwaan gashan ama noo qoran ilaa iyo 40 guri oo ay ku jiraan dad shacabihii oo ay lahayd dowladda Waqooyi Bari. Waxaanu doonaynaa dhulkaas ama dhismayaashaas inaannu aragno. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Ammaano kugu raagtay iyo deebaad mooddaa." Dadka deggan guryaha dowladda Waqooyi Bari ama bablikada ah ee danta guud, waxaan rabnaa maadaama aynu ku dacaayadayno ama aynu idhaahno dowladda Waqooyi Bari Laascaanood keliya ayay wax ka qabataa ma timaaddo. Waxaannu idiin sheegaynaa dowladda Waqooyi Bari inay qorshaynayso in dhammaan hay-adaha dowladda.
Ama hay'adaha dowladda Waqooyi Bari ay ka howlgalaan oo ay yimaadaan magaalada Buuhoodle. Magaalada Buuhoodle waa xaruntii labaad ee dowlad goboleedka, maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Mana aha waxaa la yidhaahdaa waxaa la samaynayaa maamul daadejin ama in maamul daadejin loo sameeyo Buuhoodle. Buuhoodle ma aha in la yidhahdaa maamul daadejin baa loo samaynaya, laakiin waa meeshii maamulka laga daadejin lahaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.